Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay Muqdisho ku shir guddoomiyey kulan looga hadleeyey amniga gobolka Banaadir. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhammaystiraysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu shir guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo qaar kale oo ka tirsan dowladda, kaasoo looga arrinsanayay dardargelinta ammaanka caasimadda Muqdisho. Shirka oo ka dhacay xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa aada loogu falanqeeyay ammaanka caasimadda iyo sidii loo adkay lahaa. Waxaana ugu horreyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo furay shirka uu ku ammaanay laamaha amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow waxyaabihii ay ka qabteen ammaanka caasimadda intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxauu sidoo kale ugu baaqay shacabka reer Muqdisho inay kala shaqeeyaan laamaha amniga sugidda amniga caasimadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa caawa farxadii ah inaan kasoo qayb galo shirka dardargelinta amniga caasimadda oo ay baryahaba ka shaqeynayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasaaradda amniga, taliska booliska, taliska amniga ee gobolka Banaadir iyo guddida amniga oo dhammaantood ka wada shaqeynaya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo lagaga hadlo, lagaga munaaqashoodo sugidda amniga caasimadda iyo in amniga la ballaariyo, in la sugo amniga shacabweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Xamar, qof waliba nabad ku soomo, nabad ku afuro, nabad caruurtiisa iyo qoyskiisa kula naaloodo. Meel wanaagsan buu marayaa amnigu, si fiicanna waa uga shaqeynayaan run ahaantii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddida kale iyo taliska booliska ee dhammaantood u xil saaran. Habeen walba waxay ku shiraan taliska qeybta guud ee booliska, kormeer bay ku sameeyaan magaalada. Aniga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahuna si dhow iyo hogaanada kale oo ay khusaysaana baanu ula soconnaa. Waa ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen. In lasii dardargeliyo Rabadaan inta ka hadhayna, insha Allahu maalin ama laba intay tahayba aan ka shaqeyno amniga guud ahaan, shacweynaha Soomaaliyeedna ka qayb qaataan.
Shirkan looga hadlayay arrimaha amniga ayaa kusoo beegmaya xilli saacado kooban oo keliya ay ka harsan tahay maalinta udabaaldega Ciidulfidriga.
Iyadoo lagu wado bisha Agoosto ee sanadkan inay qabsoonto doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa shirar looga hadlayay doorashadaasi ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee maamulka ama iraahda ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ee shalay ilaa iyo xalay ka dhacay shirar looga hadlay doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo lagu wado in la qabto bisha Agosto ee sanadkan. Doorashada madaxtinimo ka hor ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in lasoo xulo xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee maamulkaasi uu yeelanayo si ay usoo doortaan madaxweynaha lagu wado in bisha Agosto loo doorto maamulka Jubbaland. Shirarka ayaa ahaa kuwo u dhexeeyey madaxweynaha xilligan talada kasii degaya ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland. Si lamid ah odayaasha ayaa waxay shirar gooni gooni ah la qaateen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland, kuwaasi oo muddooyinkii dambe dhaliilsanaa hanaanka ay ku socoto qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi Jubbaland. Madaxda Jubbaland waa kuwa dhanka amniga ayaa sidoo kale waxay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe la qaateen kulamo gaar ah oo amniga doorashada looga hadlay. Axmed Madoobe ayaa saraakiishu waxay u geeyeen cabasho ay ka ama kala kulmeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Jubbaland.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo deegaano ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga ay halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo ay iskugu ballaarinayaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa si gaar ah waxa ay u hoos tagaan degmada Baardheere ee gobolkaasi. Askar badan ayaa ku baxday tuulooyin deegaamadaasi hoostaga oo lagu sheegay in xubno Al-Shabaab ka tirsan ay ku sugan yihiin. Saraakiisha xoogga ee gobolkaasi ayaana sheegay in howlgalka ay uga golon lahaayeen sidii ay Al-Shabaab kaga saari lahaayeen deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobolka. Qaar ka mid ah odayaasha Shabeellada Hoose ayaa maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey in ay hareer mariyeen wax qaybsiga degmada Marka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Xubno ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa eedeyn kulal u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeyntooda ayay ku sheegeen waxgaradka la hadlay Kulmiye Radio in degmada Markaa loo dhiibay xilalkeeda oo dhan hal beel, islamarkaana lagu qadiyey beelaha kale ee degan halkaasi. Taa badelkeedana laga qaado beelahaasi canshuur joogto ahi, ayna la kulmaan mararka qaar handadaad iyo cagjugleyn. Waxgaradkan ayaa sidoo kale tibaaxay in cadaaladda wax ka baxsan lagu hayo shacabka gobolka Shabeellaha Hoose degan, ayna tahay arrintaasi mid aanan la qaadan karin. Intaa waxay ku dareen in hay-adda IOM dhowaan ay siin doonto maamulka Marka lacag dhan $2 milyan, kaasi oo loogu talagalay in lagu quudiyo shacabka halkaasi degan. Ha yeeshee waxaan ka cabsi qabnaa, bay yidhaahdeen Nabadoon Axmed Maxamed Calisow iyo Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble, in guddoomiyaha Marka Master Wafow lacagtaasi uu ku iibsado hub uuna ku dhammeeyo shacabka magaalada Marka iyo gobolka Shabeellaha Hoose degan, sida ay hadalka u dhigan.
Amnigii nin Biyamaal ah laga dhigay, arrimihii bulshada Biyamaal laga dhigay, xokeeyihii Biyamaal laga dhigay. Waa afar nin oo afartii jago ugu muhiimsaneed yani gobolka qaatay. Waxaa la yaab leh gobolka dad badanaa degan, Digil iyo beelaha Hiraabka ugu oslaadeen. Waxaad moodaa inaanan laga xusin, waxaad kaloo moodaa in iyaga lagu barakicin rabo. Waxaa la yaab leh marka maamulka dhisay maamulkaas oo Najax oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha oo madaxweynuhu asugu mas-uul u yahay, nin muslim ahee Soomaali ah ee Koonfur Galbeed madax u ah, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir arrimo gudaha ha noqdo ama guddoomiya gobolka ha noqdee, samay kara afar nin oo hal jifa ah inuu maamulka ugu sarreeya gobolka ugu dhiibo waa wax la yaab leh. Waxaan aragnay weli maana arag. Beelaha Hiraab ee dirirtu kala dhexayso Biyamaal wax u cuntama maa mana aqbali karaan.
Maamulka degmada Marka loo dhisay oo sida fooshaxun loo dhisay oo ceebtu ka muuqato oon leeyahay waxaa ku ceebaysan maamulka Koonfur Galbeed. Afar nin oo Biyamaal isku xijiyeen degmada Marka oo Soomaaliya intaamu degan tahay. Waa fowaan waa kooxaadkii isbaarada u tiilay lambar 50 oo dadka baabuurka la degaayay. Maahan aamin, maaha nin wax loo dhiibana maahan. Hay-adaha samafalka waxaan leeyahay Soomaaliya iyo kuwa caalamiga iyo ku qaldan. Wax alla wax arko wuxuu ku gadanaya rasaas, wax kale ma yaqaano, woor loor waaye, waa nin eedaysan. Marka waxaan leeyahay nin meesha uu ku yaaba moodo habeenkii in lagu soo weerarayo dadka culayskaas leh aan nahay oo gobolkaa degan, beelihii aawo Digil, aawo Hawiye, aawo Soomaaliyo, aawo Giilcad, waxba laguma darin.
Malaaq Jaamac Macalin Cabdi oo isna hadlay ayaa ugu baaqay xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda inay wax ka qabtaan cadaalad xumida ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama hal beel dhowr xilal la siiyey iyadoo la qadiyey beelaha kale ee halkaasi degan.
Degmada Marka dadka degan Soomaaliya u dhan dhaqaalaha markii la yiraahdo degmada Marka laga qaadanayo, dadka laga qaada waa dadka Banaandiriga iyo dadka Hawiyaha. Xaqiiqda markii la yiraahdo waxaan naqaanaa dadka kule dhaqaalaha. Markaan gobolka u gudbo korna, waxaan leeyahay gobolka Shabeellada Hoose maamulka ka jiro Najax uu gudoomiyaha ka yahana mana aqoonsanin, gudoomiye nooma ahan. Waa ninaan ognaho dadka gobolka jooga markii la yiraahdo Soomaalida la yiraahdo waa dadka Digilka la yiraahdo iyo Hawiyaha xoog iyo xoolaba ugu badan. Waxaan ognahay Najax inuusan Digilna matelin, Hawiyana matelin, inuu yahay nin Baay laga keenay oo loo soo diray inuu dadkaas gobolkaa isku diro, dhibaato ka geysto. Waxaan leenahay nimankiina saraakiisha, siyaasiyiinta, xildhibaano qaran haddaad tihiin, haddaad kuwa gobol tihiinba, arka Shabeellada Hoose waxa ka jira, arka waxa ka jira Marka. Haddaad xildhibaano u tihiin dadka beelaha Hawiyo gobolkaas jooga, feejignaadaan leenahay. Waxaan rabaa inaan kaloo ka waxaan rabaa inaan raggaas madaxda ah oo gobolka, hadday heer gobol yihiin, hadday heer federaal yihiinba, waxaan rabnaa inaan xooggiina iyo xoolihiina la isticmaalin oo aadnaan warna ka hayn waxa loo isticmaalayo.
Xalay waxaa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye lagu soo gebagabeeyey barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo idaacadda Kulmiye ay u qabato degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona kulankii ugu dambeeyey ay isku arkeen degmooyinka Boondheere iyo Yaaqshiid. Haddaba kulankaasi waxa uu kusoo gebagaboobay waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Yunis Duraan Cali.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Boondheere ayaa xalay ku tartamay kama dambaysta barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabatay idaacadda Kulmiye sanad walba bisha Ramadaan. Oo tartamayaasha labada degmo xalayna iskugu yimid finaalka tartanka ayaa waxaa dhex maray loolan adag. Tartanka oo ah habeenkiisii ugu dambeeyey ayaa loolan dhex maray labada degmo iskuguna yimid kama dambaysta tartanka Yaaqshiid iyo Boondheere. Waxaa guusha ku raacday degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid ayaana kaalinta koowaad ka gashay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan sanad walbana bisha Ramadaan shabakada warbaahinta Kulmiye oo qabata degmooyinka gobolka Banaadir. Inta uu socday tartanka labada degmo xalayna iskugu yimid kama dambaysta tartanka ayaa kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye dhankoodana waxay soo bandhigeen.
War waa joog, war joog, war joog, war waa shabeel, waa shabeel, eeg ya.
JK suge.
Jeki jeki.
JK suge. JK suge.
Ha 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 ha.
Laba dhibcood, laba dhibcood.
Maxaa laba dhibcood? Maxaa laba dhibcood?
Laba dhibcood.
Ka qaad, ka qaad, ka qaad. JK.
Caawa nafibi kuma jirtee.
Warjeki.
JK.
Jeke jeke jeke.
Qowdhan. Khanjaruufa be.
Ya.
Ma noolahay horta?
Horta waad dhaqdhaqaaqaysaa.
Afleelhay sheegay soo nool maa la keen.
JK.
Ha, isagoo nool baabay, laakiin libaax maa, waa shabeel, waa shabeel.
JK. JK.
Si fiican horta u fiirso.
Ya.
Waa shabeele, waa shabeel, waa
Waa fiiri horta inaan noolahay in kale i caddeeyo.
JK, hal soo jees.
waa lagu saaray. Aye,
Qowdhan. Ma horta ma noolahay?
waad noosha jeke ya.
Duftiis, duftiis, laa ilaah.
Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya dhibcaha ay kala heleen labada degmo iyo sida kaalmaha loo kala galay.
Tartanku caawa wuxuu u dhexeeyey degmooyinka Yaaqshid iyo Boondheere, waana habeenkiisi 29aad, waana habeenkii u dambeeyey. Degmada Yaaqshid waxay xaq u lahayd oo la weydiiyey toddoba su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, waxayna faa'iidaysatay hal su'aal oo soo hareer martay degmada Boondheere ee caawa tartanku kala dhexeeyey, waxaana heshay wadarta dhibco gaadhaya 10 dhibcood, halka Boondheerena la weydiiyey toddoba su'aalood oo xaq u lahayd. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana may helin, waxayna ururtay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa degmada Yaaqshid oo leh 10 dhibcood iyo Boondheere oo leh lix dhibcood. Kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa ku kala guulaystay sida tan: degmada Yaaqshid waxa ay gashay kaalinta koowaad taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Degmada Boondheere waxay heshay kaalinta labaad, degmada Xamarweynena waxay xaqiijisay kaalinta saddexaad. Guddiguna waxay isla garteen ee waday tartankani in asluubwaaga la siiyo sanadkan degmada Shibis ee gobolka Banaadir guud ahaan.
Burhaan Diini Faarax oo isna ka mid ah guddiga tartanka kana mid ah howlwadeennada sare ee Raadiyo Kulmiye oo ku hadlayay magaca Kulmiye waxa uu yidhi:
Horta Ilaahay subxana wa tacala ayaan marka hore mahadnaqaynaa noo suurtageliyey bishii barakeysan Ramadaan inta barnaamijka aan bilowno innagoo caafimaad qabna oo wada joogna inaan haddana noo dhammaado. Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii degmooyinka ka qayb galay barnaamijka ee aqbal inay ka qayb galaan ayaan u mahadnaqaynaa, si gaara degmooyinkan hadda kaalimaha hore galay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego barnaamijka ujeedkiisu waxa weeye ma aha in la kala guulaysto, ma aha in maxay ahayto la kala qaadqaato dhibca, laakiin dhinaca kale in laga fiiriyo bal gobolkii Banaadir in maxay ahayto dadkiisi ay ku tartamaan aqoon, sanadba sanadka ka dambeeyana aqoontaasi ay sii kordho. Hadduu alirado waxaan rajeynayna hadda gobolka Banaadir aan ku egnahay, sanadaha dambena inaan gobollada dalka aan u gudubno. Aad umahadsantihin.
Ustaad Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah macallimiinta iskuulka Banaadirson soona diyaariyey su'aalaha tartanka ayaa isna dhankiisa ka hadlay tartanka.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa, haddii Alla qadaro, maamulka gobolka Banaadir oo dhexda u xirtay, had iyo jeer u taagan inuu taabageliyo barnaamijkan. Raadiyo Kulmiye isaguna lafdhabar u ah, oo haddii uusan isagu dhaqaaqi lahayn howlahaani aysan hirgalayn, bulshadu ay wax ku faa'iidayaan, isagana waan u mahad celinaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Muqdisho Cable TV oo isna baahiye muuqaalka barnaamijkan bulsho ahaan inay sii wadaan, waayo berigii la bilaabayay iyo maanta bulshadu isku heer isku aqoon maaha. Wax badanaa isbedelay, ummadduna way qiraysaa. Dad badan oo ka aaminsan taariikhahan inaysan jirin oo maantay juhdi ay bulsheen, ay dadaaleen, ay soo saareen, ay barteen. Wa ficlan markii la bilaabayay taariikhaha sidii looga jawaabi jiray hadda si looga jawaabayo isma lahan. Weli taariikhaha aad baa looga jawaabaa. Hadda su'aalaha meelaha laka soo baxaan waa meelo xaglo aad u hooseeya ayaa laga soo saaraa.
Labada degmo ayaa dhammaadkii tartanka laashimo ay wateen waxay soo bandhigeen sidan, waxaana ku hormaraya degmada Boondheere, waxaana kusii xigi doona degmada Yaaqshiid.
Kulmiya waa eed kabiir rubaa la rabaaye, haddii la keeno baasha waa la kabtamaaye. Kulmiya waa eed kabiir. Albeeriyo laga badshaa bilaaya maahin baasimaad. Halbeeriyo laga badshaa bilaaya maahin baasimaad.
Yaaqshiid libax ka yeeraya yaraan abeesooya ka yaal. Idaacadda Kulmiye, idaacad Kulmiyow indhaa agaasin guudna injineer Banaadir soonalow bari waa baahi beelkii bulshade.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa inta uu socday kaalinta koowaad waxaa ka galay degmada Yaaqshiid, waxaana kaalinta labaad ka galay kuna soo baxay degmada Boondheere, xalayna looga adkaaday kama dambaystii tartanka. Waxaana kaalinta saddexaad ka galay, siday guddiga sheegeen, degmada Xamarweyne. Guddiga tartanka ayaa degmada Shibis u aqoonsaday inay yahay degmadii ugu asluubta badneed inta uu socday tartanka.
Yunis Duraan Cali aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu inoo soo koobayey natiijada uu ku idlaaday kulankii xalay kabadambeesta ahaa ee dhex maray degmooyinka Boondheere iyo Yaaqshid, oo ay guusha ku raacday Yaaqshid oo noqotay horyaalka tartanka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan, balse markan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay dalka Britain kaga bilaabato booqasho 3 maalin ah. Boqoradda UK ayaa madaxweynaha iyo marwadiisa koowaad ee Melania Trump kusoo dhoweyn doonta qasriga ay ka degan tahay magaalada Buckingham ee gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah. Dhanka kale, dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo Trump ayaa la qorsheynayaa inay ka dhacaan magaalooyin dhowra oo dalkaasi ka tirsan oo ay ka mid yihiin London, Manchester, Belfast, Birmingham iyo sidoo kale Nottingham. Ka hor inta uusan madaxweyne Trump usoo boqoolin UK ayuu waraysi uu siiyey wargeyska The Sun waxa uu ku sheegay inuu taageero u yahay xogiyihii hore ee arrimaha dibadda UK Boris Johnson oo u taagan qabashada xilka ay banaynayso ra-iisul wasaare Theresa May. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa booqan doona Downing Street, halkaas oo ah halka looga arrimiyo Britain, waxa uuna kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May oo xilka kasii degaysa. Booqashada Trump ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Britain isku fahmi la'yihiin siyaasado ay ka mid yihiin arrinta Iiraan iyo sidoo kale wax ka qabashada cimilada sii xumaanaysa ee dunida ka jirta. Ugu dambeyntiina, golaha dastuuriga ee dalka Algeria ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in dalkaasi ay doorasho ka dhacdo horaanta bisha soo aadan. 4ta bisha Juulaay ayaa lagu waday in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho guud oo lagu bedelayo madaxweynihii muddada dheer dalkaasi maamulayey ee Cabdulcasiis Bouteflika. Golaha ayaa war uu soo saaray ku sheegay in ay diideen aqbalaada codsiyada musharaxiin badan oo xilkaasi isku soo taagay, iyagoona ku adkaystay in aysan suurtagal ahayn in doorasho ay dhacdo Julaay 4teeda. Golaha dastuuriga ayaana cayimin wakhtiga ay suurtagalka tahay in doorashadu ay dhacdo, balse madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dalkaasi Cabdulqaadir Bensalah ayay ugu baaqeen in uu abaabulo doorasho wakhti dambe la qabto. Dibadbaxyada dalka Algeria oo soconaya in ka badan 15 isbuuc ayaa dadka dibadbaxyada dhigayo waxa ay dalbanayaan inuu iscasilo madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Algeria iyo dhammaan mas-uuliyiintii horey ula soo shaqeeyey madaxweynihii 20-ka sano dalkaasi maamulayay Cabdulcasiis Bouteflika.